Marxuumadaa dhimatay oo qof wanaagsan oo muuminad ahaydna Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Haleeye ee duleedka magaalada Hargeysa waxaa saaka lagu aasay fanaanad Khadra Daahir Cige oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Aaska marxuumad fanaanad Khadra Daahir Cige waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniinta ee fanka isku wada jireen iyo sidoo kale jiilkii dambe ee fanaaniinta. Xabaalaha waxaa marka hore ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, iyagoona ka tacsiiyey.
Waxaana kan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir iimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo.
Xaq waynu ku wada xukumanno oo waddada keliyaynu marayno. Ilaahay waxaynu Khadra Daahir Cige weydiinaynaa inuu naxariis iyo maqfira iyo dembi dhaaf siiyo. Qof wanaagyo badan koobsatay bay ahayd, mujtamaca isugu wada mid yahay. Khadri waxay hormood u ahayd dhaqamadii fanka iyo inay ummaddu suugaantooda jeclaato. Waxay haddana hormood u noqotay inay ummaddu Ilaahay ku xidhanto, oo waxay ahayd fanaanadihii ugu horreeyey ee ummadda ku wacyigeliyey inay Ilaahay u soo noqdaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, taasoo jeexday in dariiq fanaaniin badan ay ku daydaan oy maraan. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa qiimaha ay lahayd, dadnimadeeda iyo wanaaggeeda. Hadalkaygii ugu dambeeyey wuxuuna tusayey siday dhallinyartu u tahay lafdhabarta, siday u ahayd inay isku duubnaato, siday nabadduna muhiimadda u leedahay iyo Alla kacabsiguba. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariis iyo dembidhaaf iyo maqfiro siiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda.
Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehelu khayr ah oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeyo aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karoo dhammi ay ku soo urureen.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan is leeyahay runtii waxliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay.
Waxaa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo ehelkeedii iyo qoyskeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan dadkii ay taqaanay ee asxaabta la ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaane. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtaba Khadri qof ay jecel yihiin oo ay garanayeen bay ahayd.
Ka runtii jecel naxariis, nabadgelyo la jecel, wanaag la jecel, horumar la jecel. Waxaan leeyahay Ilaahay isna jannooyinkiisa jannada ugu wanaagsan ee Jannatul Firdowseeda ha ku geeyo. Ilaahay ha ku naxariisto, annagana hanoo kaa daba naxariisto.
Dhanka kale waxaa si wadajir uga hadlay fanaaniin, abwaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii sharaftay ku lahayd iftiinka inay aakhirana ku hesho.
Khadra Daahir waxaan bartay 70kii iyo afartii, berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horaysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketboolka. Laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxa iigu horraysay Xasankii iminka Xasan Ganayga riwaayadii uu sameeyey Dab Jacayl Kali Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamula Cusmaan adnaba madaxnu ahaa, anna maamulka hoosaan haystay.
Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay wariye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19 waa 1958-dii, iyadoo yar bay fanka ku soo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan Ayay ahayd.
Weyn ilamaa iyo 74kii eedaday waxay ahayd qof wanaagsan, qof Ilaahayna way ahayd. Haddii guriga 10 qof yimaadaan, 10-ka qofba waxbay siinaysay. Waxaan taagnaa maalin dhoweyto siddeed qof oo carruur ah oo ay dhashay gabadhi oy tidhi waxbaan la'ahay. Misay tidhi eedda 400 baan siiyey, wax kale ma haysaa? Aniga nin kaloo Rashiid laydhaa halkan taagan, annaguna lacagti baan bixinay. Maalintaan arkaba waxbay bixinaysay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabi.
Bay adduunka kaga tagtay xusuusta ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo.
Allah u naxariistee fanaanad Khadra Daahir Cige waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadka markii uu ahaa 1957kii, iyadoona nolosheeda inta badan ku qaadatay halkaasi kuna barbaartay ka hor intii aysan fanka ku biirin. Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige intii ay nooleed waxa ay xaas u noqotay Axmed Cali Cigaal iyo Cabdulaahi Sabriye. Ifka waxa ay kaga tagtay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo intii ay sii dhaleen. Khadra Daahir waxa ay qaaday ku dhowaad 250 heesood, heesaheedana waxa ay u badan yihiin kuwo aan dhicin ilaa haatan. Mararka qaarna Khadra Daahir heesaheeda waxaa laga sameeyaa sheekooyin. Fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige waxa ay fanka ku soo biirtay sanadkii markuu ahaa 1947kii, markaas oo ay qaaday heesteedii ahayd Afka Lagama Sheegto Adiga Oon Jecel Arag. Waxa ayna ka mid ahayd fanaaniinta farakutiriska ah ee qof kasta oo Soomaali ah dooqiisa ahayd marka laga hadlayo dhageysiga heesaheeda. Marxuumadda oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa.
Marxuumadaa dhimatay oo qof wanaagsan oo muuminad ahaydna Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ehelkii iyo ciddii ay ka dhimatay iyo cidda guud ahaan qarankaba Ilaahay sabriyeeda.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa.